عفوك إني للنور مدت يداي، نزعت أسرار.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga ku xiran channelka iyo Afnaan Edebsan, meel kastoo adduunka aa ka joogta waa isalaamaya. Jimco mubaarak, jimco kariim insha Allah. Ilaahay maalinteena maalin qurux badan ha nooga dhigo oo ducadooda la aqbalo, Ilaahay subxaana watacaala uu raali ka yahay biidni illaah. Aan ku sallina xabiibkana. Allaahuma salli wasallim wabaarik calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Maanta maalimaha kale way noogu duwan tahay. Waa maalin jimco ah, waa maalin kheyrkeeda wadata, waa maalin salliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam la badiyo. Nebiga salligiisa wax lasoo koobi karo maaha. Tukfaa hamu watuqfar dambug watuqdaa daynug. Deyntii baa lagaa gudayaa, dembiyadaadii baa lagu dhaafayaa, hamigaaga iyo kurbadaadiina waa lagaa dulqaadayaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam agtiisa malag baa ah. Qofku markuu ku saliyo wuu u sheegaya, wuxuu dhahayaa: "Hebel hebel ayaa kugu saliyey." Waxaa la dhahayaa: "U dambi dhaafa waalidkii iyo waalidkiisa kaleba." Marka waxay ka mid tahayba qayb biril waalideenka xataa ku jirta. Waalidka oo dhintay, awowyaasha oo dhintay ayaaba lagugu dambi dhaafayaa. Saa ogsoonahay, maxaa waaye, markaa salliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam aqlidid, 10 darajana kor baa laguu qaadayaa, 10 xasanaadna waa lagu siinayaa. Maasha Allah, allahuma laka alxamdu. Maalinta jimcadana maalinta kale way kasii fadli badan tahay. Haddaba qisooyinkani cajiibka ahaa aanu dhex dabaalin jirnay ayaa maanta ku dhex jirnaa. Hal codsi ayaa maanta leeyahay. Gabar walaashay ah oo walahi aad ii murgisay ayaa Instagramka igala soo hadashay. Waxay tiri: "Gabar baan ahay, ma guursan, shaqo la-aana ahay, xaalad kasta way igu adag yihiin, ma Etoobiya ayaan joogaa, arrimo aan ka raba weli iima dhammaanin. Marka arrin aad hami iyo qamiba ay wareeriyey. Asxaabta qaaliga ah ee ku xiran channelkaaga iigu saa duceeye dheh iyo fariinta ii gaarsiiya biidnillah." Walaalahay qaaliga, dad wanaagsan aad tihiin, waa id ogahay. Haddaa xitaa aadan qori karaynin, gabadha walaashiin ah ee ducada soo codsatay ayadana ha ducaysato, idinkuna u duceeyay min fadli. Taasi waa maxay? Waa fadli aada ka codsanayo. Haddaba qisadeena koowaad gabar ayaa nooga sheekeynaysa. Waxay tiri: "Waxaan ahay," bitira, "gabar waxaa igu adkaaday," bitiraahday, "zawaajkii. Ehelkayga markuu," waxay tiraahday, "wiilka u yimaadana ayagaa diidaya." Waxay tira, "Wiilka isoo doonana in yar marka," waxay tiraahday, "ila hadlaba ama ehelkiisoo dhanba wayba cararayaanba. Wax ceeba malihi gabar," waxay tira, "jamaal iyo qurux iyo qaayo leh baan ahay. Arrintii ayaan fahmi waaye. Inta cariis ama inta wiil oo isoo doontay oo without reason iga tagay tira maleh. Inta wiil oo isoo doontay oo ehelkayguna without any reason la-aan ay u diidayaan ayagana tira maleh. Arrintii markaan fahmi waayey baa iraahday, waay Ilaahay ufawida amri ilayk, Ilaahay maxaa amarkayga ugu dhiiban waayey? Soo Ilaahay subxaana watacaala qaadir kulli shay ma aha?" Ilaahay ayaa arrintii hor dhigtay. Waxaan aqriyey bay tira, waxaan bilaabay salliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Siiqo kasta waa u aqrinayay. Midnaha isku xarjinina, mid ha dhihina taas taas taas. Tii alla tii aad taqaanid oo aad shuyuuqda ka dhegaysatay oo kutabada aad ka aqrisatid oo dadku kuu sheegaan aqriso. Walaalaha qaali ah, midna xooga ha saarin. Inkastoo ay kala fadli badan yihiin oo salaatul ibraahimiya aad tashahudkaa ku aqrino aa ugu fadli badan. Waxay tiri, "Waxaan aqrisan jiray," bitira, 3000, 5000, waxay tiri, ama waaba ka badan jiray. Wallaahi been ma sheegay bitiraada, qisadeeda dhaar ayaan ku daree. Waxaa dhacday bitira, ayaama yar gudahood ayaan tamiya cayimin in, waxay tiri, wiil isoo doonay oo maasha Allah oo, waxay tirada, qurux leh, joog leh, jamaal leh. Waxay tiraahday wiil nadiifa ah, wiil ahli diin ah, wiil, waxay tira, qiimahayga garanaya, wiil, waxay tira, maasha Allah, Ilaahay subxaanahu watacaala gacantiisa u dhiibay. Waxay tiri, wiilkii markiiba waa iswaafaqnay, isna aad ayuu ugu qancay. Cursigeeni iyo arooskeeni baa dhammaaday. Waxay tiri, maasha Allah, muxuu hadiyad iiga dhigay? Markuu sida arooskeeni u dhammaaday toddobadiiba, waxay tiri, wallahi wiilkii hadiyad ayuu ii keenay boksi ah. Maxaa ku jiray? Waxay tirada alxaju waalcumra oo fiisa ayaa ku jiray. Waa israacnay, waan soo xajisnay, waa soo cumraysanay, maasha Allah. Gurigeena wuxuu ku bilowmaba bay tiri guri barwaaqa iyo kheyr ah. Yaa laga helaya intaa? Wiil xaj iyo cumro saa kuu guddoonsiiya intee laga helaa? Fadliga Ilaahi subxaana watacaala. Ilaahay baa usoo qasbay.
Ilaahay baa salliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam barakadeedii gurigeeda ugu bilaabay. Okay, qisada labaad aa u gudubna insha Allah. Waxay tiri maamadan, aniga waxaan lahaa, bay tiri, dayn aad u badan oo waxay tiri i wareerisay oo meel aan ka keenay aan haynin, riisoonna waa lahaa arrin. Waxay tiri waxaan ahaa hooyo lasoo furay, guriga reerkooda joogta, aabbahay iyo hooyaday wax weyn ama wax aniga igu masruufaan ama deynta iga bixiyaan mayna haysanin. Waxay tiri arrintii ayaa aad i murgisay, meel aan ka keenaa waayey. Waxaan idhaahday Nabiga calayhi salaatu wasalaam waaba taa la yiraahda tukfaa hamu watuqdaa daynuk wataqfiru dambuk, oo deyntii baaba ku dhex jirtaaye maad u aqrisatid. Waxay tiri waan bilaabay salliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaan, waxay tiraa, u fariistay. Waxaan akhrisan jiray, bay tiri, 3000, 2000, 1000, in alle intaan awoodo inna, waxay tiri, ma kala reebi jirin. Waxay tiri waxaan samayn jiray salaada fajarka ilaa salaada maqribka ayaan, waxay tiri, maalinta jimcadana aan usii badnaa oo aad aan u aqrisan jiray. Waxay tiri waxaan usii badnaa, bay tiri, salaada alfajarka, salaat alibraahimiya in aan aqriyo, bay tiri, maadaama tashahudkii ku jirto aan aqaano waan aqriyaa. Arrintu aniga saa ii tahay ayaa gabar saaxiibtay ah ayaa waxay tiri waxaan kuu riyooday adoo hami aad uu ku dhex jiro oo, waxay tiri, adduunyadoo dhan madaxaga saaran tahay, ee walaalay hoo lacagtan isaga bixi wixii hami kuu jiro. Waxay tiri uma sheegin, uguma sheekayn, sirteeda uma sheegin. Wallaahi waa gabar saaxiibtay ah, laakiin Ilaahayba amarkay u dhiibtay. Waxay tiri bashqadii ayaan kala furay, mise waxaaba ku jirta, bay tiri, lacagtii intuu qofka uu iga rabay, oo waxay tiraahday waqtigii deyntana halkana ii taagantaho waxbaba kama harsana. Waxaan qaaday lacagtii, deyntii ayaan soo bixiyey. Kurbadii Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa wallahi iga dulqaaday. Intaa maxaan ku gaaray, bay tiri, salliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Qof ma baryin, qof uma tegin, hebelow ii samee ma oran, laa wallaahi, Ilaahay subxaana watacaala baan baryey, salliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam baan akhriyey. Qisadeena ugu dambeysa, asxaabey, gabar buur leh waaye. Waxay tiraahday waxaan ahay gabar dhalinyar ah, xilligii pregnantigii koowaad ayaan ahaa. Waxaan ku jiray, bay tiraahday, bishii toddobaad. Waxaa dhacday, bay tiraahday, rixamka uu ku abuurmo. Waxaa dhacday, bay tiri, in uu xididadii ama murqihii ay dabceen. Waxaan isku arkay, bay tiraahday, dhiig aad u badan, bleeding ayaa iska yeelanaya. Dhakhtarkii baa aaday. Dhakhtarkii wuxuu yiri xaaladaada waa serious, ima adigu bidu naftaada weydid, imaa babyga aa weydid. In uu, wuxuu yiri, babygu dhiigani uu gaaro uu xaalad khatara xitaa adigu ruuxadaada aa ku sugan tahay, ee waxaa samaynaysaa xaalad degdega ku jirtaaye qalin isku saa diyaari maalin hebelow hebelow. Waxay tiraahday salliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa haddaba ku dul kufay. Si kale ma garatidee jilbahan duldhigtay. Waan aqriyey, waan aqriyey, waan aqriyey intaan ka awoodo oo carabkayga ka qalalayo, bay tiri. Walaa siiqo walaa salaatu ibraahimiya maanan kala saari jirin, because isagoo dhan ayaa baraka ah. Waxay tiri waxaan ku noqday xilligii markii gaartay laygu talagalay qalniinka. Wuxuu yiri dhakhtarkii maasha Allah, xaaladeeda aad bay u fiican tahay, uma baahnid maanta qalliin, maalinta sagaalkaaga soo dhammaatid oo waqti hebelow ay tahay noo imow. Waxay tiri xilligii ayaan isxaadiriyey. Dhakhtarkii, waxay tiri, kombyuutar ayuu isaaray. Wuxuu yiri weli waxaan arkaynaa xaalad yar oo xoogaa dhibaato ah inay ku haysato, waxaa samaynaynaa, buu yiri, qalniinkaas, ama wuxuu yiri ilmahaaga ayaa weynaysaa, ama waxaa dhacaysa, buu yiraahday, yacni waxaa soo gaaraya rixamka xoogaa problem ama cilado ayaa kaaga imanaya ee saxiixa. Waalidkey, waxay tiraahday, waa la saxiixay, arrintii meel looga noqdo mayna jirin. Inta meeshii aan la igelinin ayaa, waxay tira, salliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam aan bilaabay. Waxaan kaloo bilaabay, bay tirahday, laa xawla walaa quwata ilaa billah caliy alcadiim. Dikrigaas marka laisku daro isaga iyo salliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam, wallahi waa qumbulad qarxaysa. Waa wax aadan isdhehi karaynin, yacni meel uu ka yimaada ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala hortaada keenayaa. Waxay tiri Ilaahay waxaan xasuustay xawligiisa iyo quwadiisa iyo awoodiisa iyo xeeladiisa wax ka weyn inuuna jirin. Dhakhtarka hadalkan u dhahayo waxaan inay allaahuma laa xawla walaa quwata ilaa bilayk ilaa bik, laa manja walaa manja ilaa ilayk, allaahuma innii astawdacaka nafsii wa astawdacaka maa fii rixmi innaka laa tudiicu wadaa'icahu. Yacni ducada af Soomaaliya waxay ku noqonaysaa, fadlan hadday qof oo markasta kitaabada ama Writingka, qoraalka ku fiican ee isku qora dhexdiina. Qof hadduu idin weydiiyo, qofka kale u qora, insha Allah. Wax tiri: "Ilaah, waxaan ku weydiisanayaa xawligaaga iyo quwadaada. Meel aan u cararo iyo meel kale aan adiga ahayn ma jiro," bay tiri. "Waxaan," bay tiraahday, "nafsadeyda," bay tiri, "istiwdaac, yacni adiga ayaan kuu dhiibtay," bay tiri, "oo damaanad iiga ah nafsadayda iyo wixii raxamkayga ku jiro. Adigu wixii laguu dhiibtana," bay tiraahday, "adigu ma dayacdid," ayay dhahday. Ducada marka istiwdaacaas waa duco aad u cajiiba. Aan dhex galo xoogaa markaad baxaysid. Allahuma inna astawdacaka nafsi, istiwdaacso awlaadaada, gurigaaga, maalkaaga, wax taaban karaa ma jiro, insha Allah. Qisana waa idinka soo diyaarinaya. Intaasaan ku celcelinayay, bay tiri. Alxamdulilah, waxaa dhacday, bay tiraad, maasha Allah, in oo dhakhtarkii uu yaabay oo qalliinkii si fudud oo sahal ah oo sidii la filayay ilmihii iyo raxamkii iyo wixii dhan uu Ilaahay ka badbaadiyey. Oo wuxuu tiri ilmihii dibadda iga yimaaday oo qalliinkii, buu yiri, sida dadka caadiga normalka loo qalo aan noqotay. Babygii wuu koray, xataa gadaashiisa waxaan dhalay, bay tiri, ilmo labaad, wax dhibaatana kuma arkin. Inta waxaan ku gaaray, bay tiri, salliga Nabiga calayhi salaatu wassalaam iyo barakada laa xawla walaa quwata ilaa billah caliy alcadiim aan aqristay iyo ducada cajiibka ah. Allahuma inna astawdacaka nafsii, bay tiraahda, nafsadeeda dhan ayaa waxay tirahda ku astawdacaka maa fi raxmi innaka laa tudiicu wadaa'icahu, adaa iga filan. Soo Ilaahay haddaa amar u dhiibatid, yaa maxaa kaloo u baahan tahay? Dhaqtar walaa qof walaa cidna uma baahnid. Marka insha Allah, axbaabi qaali, dhib kastoo idi haysta, yaa qof ha aadina, please. Markasta ana waa idin sheegaa, qof ha aadin, duceyso, Ilaahay ma lagaa xigo, gamcaha taago, yaa Rabbi dheh, waqti qalwo ah sameyso, waqti aa iska oydid, inta sajaayada dul fariisatid, yaa Rabbi, yaa Rabbi, yaa Rabbi aa dhahdid. Ilaahay cidna kaama xigto, aduu kuu baahan yahay. Adna waa ka ordee oo qof ha aadee. Maxaa qof u aadaysaa? Ilaahay kuu baahan, Ilaahay kaa farxinaya. Waxyaabihii farajka oo dhanba waa haysanaa: istiqfaartii, ducadii, salliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam, xawqaladii oo wax laga sheekeyn kara ayna ahayn, oo taysiirul umuur oo deg deg ah aaba haysataabo, biidnillah. Idinkuna insha Allah sidaa iyo si kasto ka fiican sameeya. Qisooyinka dhageysta. Markaa dhageysataan waxaa ka qaadanaysaan amal iyo hididiilo iyo rajo iyo dhiirigelin iyo encouragement inaa kor usii baxdid, biidnillah. Ku xirnaada channelka iyo subscribe-tana ii saara, like-tana ha iga ilaawina, walaashii support gareeya. Intaan idinka soo diyaarinay qisooyin kaloo cajiib ah, waxaan idinkaga tegayaa jimco wanaagsan iyo salliga Nebiga iyo isku soo noqod wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Indha nuuriyow, nebiyow udgoon badanow.
Aragaani waayay ma aamusnaan karaye.
Ila yaab niman waxba kaa ogeyn, nebiyo.
Ila yaabnimaan waxba kaa ogeyn, nebiyo.
Jacaylkaaga awgii jiifka yaa u naco.
Jaahaaga sharafta layaa horjoogsada oo.
Kula jooga oo marna kaaba jeesanine.
Jawharta aada deetana yaa ka jeelbaxaye.
Jawhartaada deetana yaa ka jeelbaxay.